Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacago kala duwan ay ugu badan tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koobaad ee ka qayb qaadanaya caawa barnaamijka, waa Suhayb Maxamed Axmed. Suhayb Maxamed Axmed. Suhayb, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Heerkaaga waxbarasho, haddaad shaqayso iyo haddaanad shaqayn, halkaad Hargeysa ka degan tahay, macluumaad yaroo kooban.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, ku dhashay kuna barbaaray, waxaan ku bartay.
Dadkan iska yar qaadi karto socodkaa kale horna codkaagana kor u qaad.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray, waxaan ku bartay, deganay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waxbarashadaada?
Heer jaamacadeed.
Heer jaamacadeed. Jaamacaddee?
Admas.
Jaamacadda Admas. Kuliyadee?
Kuliyadda Accounting and Finance.
Kuliyadda Accounting and Finance. Waxaad ogaataa barnaamijka Kasmaal haddaad horu daawan jirtay in laba goor dadweynuhu ay ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Sagaalka su-aalood oo horreeya haddaad garatid waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damala. 10 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay lacag 400,000 oo shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay 1 milyan. Haddii aad garatid 20 su-aalood waxaad leedahay, 15 su-aalood haddaad 20 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay lacag gaadhaysa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: Abubakar Sidiiq markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba, 61 jir; ta, 62 jir; ja, 63 jir; xa, 64 jir. Abubakar Sidiiq markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba, 61 jir; ta, 62 jir; ja, 63 jir; xa, 64 jir.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan waa ja oo 63 jir ay ku dhintay.
Ja oo ah 63 jir. Yaa kale ayaa ku dhintay 63 jir?
Ama asxaabtii.
Ama
Wallaahi niyo imika Abubakar horta anu waan
Nebi Maxamed intuu ku dhintay alayh salaam?
Wuxuu ku dhintay 64 ma filaya.
Ja baad ku adkeysanaysaa, 63 jir ah.
Haa.
Ja waa 63 jir, waad hubtaa? Inaad dadweynaha kuugu dhiibo in laba lagaa turo intaba xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysataba.
Waan ku adkeysanaya.
Ku adkeysanaysaa.
Jeeda, haa.
Ja oo ah 63 jir ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa. Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa: ba, gulaan; ta, koran; ja, baarfuran; xa, karinle. Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa: ba, gulaan; ta, koran; ja, baarfuran; xa, karinle.
Markuu qooqo geela lagu daro.
Geela inta badan wuxuu leeyahay awr baarqabo, oo awrkaa baarqabda waa awr baarqabo, isaga lama raro.
Haa.
Laakiin geelasha qaar baa awr rareeya lagu daraa aan baarqab lahayn. Awrkaa rarigaa ee xillina la rarto xillina geela lagu daro maxaa la yidhaahdaa? Ma ba oo gulaanaba, ma ta oo koranaba, ma ja oo baarfuranaba, maxa oo karinla?
Haddaan isku dayo su-aashaas.
Geel weli ma raacda?
Geela?
Ha.
Wallahi niyo weli may waan raac.
Weli maad raacda? Caanihiisa laakiin waad cabta?
Haa, caanihiisana.
Ma hor tagta?
Haa, waan horti.
Waad hor tagta?
Ha.
Isigoo dhalay oo awr ku jiro doobiyayo.
Awrka markaa ag yaala miya?
Maa geela Isagoo geela ku jiraa.
Hee. Ha, waan arkay markaasoo kale isagoo dhalayo baarqabo, dee neefkii ag yaalo, aanu caano ka cabnayo, nolol lisay.
Nolol lisay.
Ha. Marka waxaan u maleynayaa in
Isagoo barwaaqo ahoo awrkii doobi iyo halkan weli maad arag?
Waan arkay may markaa.
Waad arag.
Ha, waan.
Awrka hadda awrtaa labaa loo yaqaanaa. Mid waa baarqab oo sidiisaba geelaa loogu talagalo, lama raro. Midna waa rarey oo jilaalkiina waa la dhaansadaa, xilliga guga ama deyrtana waxaa lagu daraa geelaa lagu daraa. Marka awrkaa maxaa loola yaqaanaa? Ma gulaanba, ma koranba, ma baarfuranba, ma karinla?
Haddaan su-aasha isku dayo.
Intan horta halkan ku taalla maxaa afartaa keebaad garanaysaa?
Taa karinlahaasaan u badinaya.
Saddexda kale ma garanaysaa macnahooda?
May.
Ma garanaysa?
Ha.
Koran ma taqaanaa?
Koran may.
Baarfuranna?
Koran baasha yar la sulmanahay.
Ya.
Baasha yar la sulmanahay.
Baasha yara la sulo?
Ha.
Ma geela la sulo?
Geela. Ha.
Ma koorta?
Ha.
Waxaad u malaynaysaa sooma?
Waan u malaynaya taa inaad laakiin
Ba gulaankaana?
May.
Gulaanna maad maqal? Baarfuranna maad maqal?
Karinlaan u malaynaya.
Karin laad malaynaya waxaa Karinle ooxaa ayaynu wada eegi doonaa.
Ha.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalin.
Muusku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaa.
Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalmood. Dhinaca beeraha saa isku tihiin markaad adiga dee yidhi dhinacii kale isku Beeraha isku fiican.
Beeraha waan isku fiicanay, laakiinse Muuska, ha, inkastoo muusku aanu xoog waqti badan buu ku koraa, aduu waxay noqonaysaa 180 ama noqonaysaa 3 bilood, 4 bilood, 80.
Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalmood.
Ja oo 180 maalmood.
Ja oo ah 180 maalmood. Inaan laba kaa tuurayaan dadweynaha kuugu dhiibo inaad ku adkaysato.
Waan ku adkaysanaya 180 maalmood oo ja ah.
Ja oo ah 180 maalmood. Waad hubtaa?
Ha.
Ja oo ah 180 maalmood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Culay waxaa loo bixiyaa. Culay waxaa loo bixiyaa: ba ninka maariinkaa, ta ninka cas, ja ninka madow, xa ninka cad.
Culay berigaan yaryarayn baan tukan jirnay kuwa madmadow.
Ya.
Dhalinyarada markaan ahayn ayaanu culay waxaan ugu yeeri jirnay dadka madmadow magaraas.
Ha. Dadka madmadow baa ugu yeeri jirtay.
Ee yaro buurbuuran.
Ee yar burburan.
Ha.
Codkaagana intaad in yar kor u qaado adoo raalliya. Waxaan sheegayaa markaad hadlayso.
Culay waxaan ugu yeeri jirnay dadka yaro madmadow moogta.
Ha. Dadka yar burbur.
Buurbuuran, ha.
Kan iska bixi sababtoo ah kana codkaaga dib u celiya.
Ha. Marka culay.
Culay, kelmadda culay horta sideeda ma maqashay?
Culay, ha, Caruurnimadii baanu dadka markaanu kaftamayno qofka madow magaraas ayaan ugu yeeri jirnaa.
Ha. Ayaa ugu yeeri Hamay kelmaddan culay sideedaba ma garanaysaa dhaqan ahaan?
Culay Mayo, culay ma garanay, laakiinse dee saan waan isticmaali jirnay.
Ha. Ha.
Waan isticmaali jirnay.
Isticmaali jirtay.
Ha. Marka
Inaan laba kaa tuuraan dadweynaha kuugu dhiibo.
May, waa jo oo ninka madow weyn.
Ja oo ah ninka madow. Ja oo ah ninka madow ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad kala barhka ayaad maraysaa.
Lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya, lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya: ba 500 oo isku yaala, ta 200 oo isku yaala, ja 400 oo isku yaala, xa 1000 isku yaala. Lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya: ba 500 oo isku yaala, ta 200 oo isku yaala, ja 400 oo isku yaala iyo xa oo 1000 isku yaala.
Horta lacagta Imaaraadka weli maan arag.
Weli maad arag?
Haa. Kowdhe. Wax halkina markaa 5000 weyn soo ma?
Wallahi anugu saad
Ya.
Aniguna su-aashu baan ku akhriyaya, moogta inaan waxba ku dhaamin baa suurtagalaba hadday doonto. Marka lacagta Imaaraadka Carabta ayna weydiiyey, waxaa la yidhi lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreysa. Somaliland maxaa ugu sarreeya?
5000 oo shilin baa ugu sarreeya dee. 5000 isku taal.
5000 oo isku taalla. Goormaa la soo saaray?
2015-keedna filaha markii
xukuumaddii Silaanya ayaa soo saaray.
xukuumadda Siilaanyo
Imaaraadka Carabtana baa la taasoo kaleba lacagta ugu sarreysa ee isku taalla, qiimo ahaan lacagta ugu sarreysa.
ay isku taal
Inaan laba kaa tuuleen dadweynaha kugu dhiibo.
B oo 500 iyo 500 isku yaal.
Ba oo ah 500 oo isku yaala.
Haa.
Maad garanaysaa?
Mayo, wan taasaan u malaynaya, inkastoo aanan lacagta Imaaraadka arag.
Inkastoo aanaad arag.
Haa.
Maad malaynaysaa?
Haa.
Maadaamaad meel xasaasiya marayso oo kala barhkii marayso, inaad dadweynaha kuugu dhiibana laba kaa tuuro.
Ba weeyaan.
Ba.
500 isku yaal.
500 isku yaala.
Haa.
Waad ku adkaysan inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaan dadweynaha kugu dhiiban xaq baad u leedahay.
Ba oo 500 isku yaala.
Ba oo ah 500 isku yaala. Ba ayaynu wadeegi doonaa oo ah 500 oo isku yaala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Dalka Spain lacagtiisu waa, dalka Spain lacagtiisu waa: ba dollar, ta pound, ja euro, xa midna. Dalka Spain lacagtiisu waa: ba dollar, ta pound, ja euro, xa midna. Spain.
Spain waa wadan Yurub horta kowdii. Spanish inaanu Yurub ahayn baa filayaa. Euro, pound, dollar.
Spain.
Spain waxa laga isticmaala lacagta eurada.
Spain waxaa laga isticmaalaa Euro.
Haa. Haa. Markaa ja bay noqonaysaa filayaa.
Inaan laba kaa tuureen dadweynaha kugu dhiibo.
May, Spain lacagta eurada laga isticmaala.
Ja ayaad ku adkaysanay.
Haa.
Ja ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Goodirku marka uu afar yahay waxaa loo yaqaanaa, goodirku marka uu afar yahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosan, ta raxan, ja tiro, xa yahaab gaab. Goodirku marka uu afarta yahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosin, ta raxan, ja tiro, xa yahaab gaab.
Goodirku marka uu afar yahay, laba iga tuur balniyo.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah raxan iyo xa oo ah yahaabgaaba.
Xa iyo habgaab.
Xa oo ah yahaabgaab. Goodir weli ma aragta?
Goodirka Niyo ma garanay baasha, laakiinse waa ku nasiibsaday.
Ha. Maba garanaysid?
Haa.
Astaanuu caan ku yahay ma taqaanaa oo?
Boodboodku ku caan yahay baan filaya.
Boodboodka.
Inuu boodboodo.
Dee xayawaanka boodboodo maan ahayn ee caloosha ku qaata ilmahiisa.
Astaan kale oo caan ku yahay mataqaanaayo aan dadkuna isticmaala inta badan?
Goodir.
Ah.
Ay, taa ma garanay.
Booliska maxaa astaan u ah?
Labada calaamadood ee saaran miya?
Booliska goodir.
Goodirka laba calaamadood oo waranaysa saar.
Ha, boolisku astaan u yahay. Nabadda aad jecel. Xa oo ay habgaab baad ku adkaysanaysaa? Ood hubtaa dadweynuhu ku harsan yahay, waayo waxaad maraysaa meel su-aashii toddobaad, meelaad khalada ma maraysid.
Meexaa baan ku adkaysanaya.
Xa. Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa, haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa: ba, haragga shabeelka; ta, haragga qarandida; ja, dhegaha dameerka; xa, haragga daayeerka. Haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa: ba, haragga shabeelka; ta, haragga qarandida; ja, dhegaha dameerka; xa, haragga daayeerka.
Waa ja oo dhegaha dameerka weyn.
Ja oo dhagaha dameerka. Maxaad ku aragtay inay labada dhinacba ku leeyihiin harag?
Dee dhegtiisoo tala dheer.
Haya.
Labada dhinacba waa uu ku leeyahay.
Muxuu ku leeyahay?
Harag in waa adagii moogta.
Harag buu ku leeyahay.
Ha, haragiisa.
Haya.
Marka waxaan u malaynayaa.
Haragga dee hadda imka adugu waa harag baad leedahay, laba dhinac baad ku leedahay.
Haye, laba dhinac dee dhinacna way hooseysaa, dhinacna way soo jeedaa, waa la arkaya.
Haragna lama weydiin, laakiin dhogor bayna la weydiin.
Dhogor ba?
Ha.
Dhogorta mana ahayn dee baashan cadcada dee ariga waa dameerkan filaya inuu ku leeyahay.
Waa dameerkaad filaysaa. Inaad laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha ku weydiina xaq baad u leedahay. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waa ja oo dhegaha dameerka.
Ja waa dhagaa dameerka. Ja ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad: Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka. Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka: ba, Turkiga; ta, Masaarida; ja, Giriiga; xa, Yaman. Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka: ba, Turkiga; ta, Masaarida; ja, Giriiga; xa, Yaman.
Ingiriiska ka hor xeebeyna waxa joogay Turkiga joogay waa ta oo Masaarida.
Ta waa Masaarida.
Haa.
Xaggey joogeen markaa?
Xeebaha Somaliland weliba waxay u badnaayeen taariikhdan ku dhigan jirnaa filaya berigii iskuulka.
Xagee joogeen?
Saylac iyo baalkii iyo Berbera ayay joogi jireen.
Ayay joogi jireen.
Haa. Marka Ingiriiska wuxuu ka soo horreeyey ciidan baalka Masaarida.
Masaarida. Inaan laba kaa tuuray inaan dadweynaha kugu dhiibo.
Waa Masaaridan ku adkaysanaya t ta.
Ta oo ah Masaarida. Ta oo ah Masaarida oo hubtaa?
Haa.
Ta oo ah Masaarida ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaad xitaa su-aasha 10aad garan weydo, waxaa kuu diyaara abaalmarin ah casho iyo afur Hotel Damala. Su-aasha 10aad: Buurta Siimoodi waxay ku taallaa, buurta Siimoodi waxay ku taallaa: ba, gobolka Selel; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Gibiley; xa, gobolka Daadmadheedh. Buurta Siimoodi waxay ku taallaa: ba, gobolka Selel; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Gibiley; xa, gobolka Daadmadheedh.
Moodi galbeed baa horta ku taalla, laakiinse
Maxay ku taallaa waa tiri?
Galbeed bay ku taalla horta.
Galbeed.
Haa.
Ha.
Marka Daad Mareerna maaha, Salal iyo Awdal, Gabileyna maaha.
Inaad dadweynaha kugu dhibana laba kaa tuurana ku harsan. Su-aashii guushana waa taagan tahay.
Simoodi waxay ku taallaa.
Go-aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhibana laba kaa tuuro.
Gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal. Waad hubtaa?
Mhm. Gobolka Awdal oo taa.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya, jeegagina halkana yaalla lacagta. Go-aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhibana weli xaq baad u leedahay.
May, waa
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Ta oo gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad hubtaa?
Mhm.
Waad hubtaa? Xaggee kaga taallaa gobolka Awdal?
Galbeedka kaga taalla waan filaya.
Galbeedka.
Haa, Gabiley kuma taalo, Daad Mareerna kuma taalo, gobolka Awdal bay ku taallaa.
Maxay caan ku tahay Siimoodi?
Wallaahi niyo anugu weli maan tegin horta.
Haya.
Laakiinse waa
Waxay caan ku tahay ma garanaysa?
May, ma garanayo.
Ma garanaysa?
Haa.
Maxaad ku maqashay?
Waan maqli jiray in galbeed ay ku taalla, laakiinse Salal iyo Awdal baan, inkastoo Salal iyo Awdal ay isku tahay haddana. Simoodi waxay ku taallaa gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Mm.
Ta oo ah gobolka Awdal. Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad ku adkaysan? Ta oo ah gobolka Awdal ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Suhayb, waxaad ku guulaystay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Magacaagoo saddexan?
Suhayb Maxamed Axmed.
Suhayb
Maxamed Axmed.
Suhayb, waxaad ku guulaystay lacagtaasi 400,000 ee shilinka Somalilandna. Jeegina waad haystaa iyo dahabka shirkadda Somtel ayaa lagu diri doonaa. Inaad sii wadanayso, inaad halkaasi ku joojisanayso?
Mudane.
Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad: ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu u dhashay. Ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu u dhashay: ba, dalka Ingiriiska; ta, dalka Maraykanka; ja, dalka Faransiiska; xa, dalka Jarmalka. Suhayb.
Dadweynahan bal ina caawiya insha Allah.
Dadweynaha.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaad su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu dhashay: ba, dalka Ingiriiska; ta, dalka Maraykanka; ja, dalka Faransiiska; xa, dalka Jarmalka. Inteebaale waa ba oo ah dalka Ingiriiska? Inteebaale waa ta oo ah dalka Maraykanka? Inteebaale waa ja oo ah Faransiiska? Inteebaale waa xa oo Jarmalka, xa oo Jarmalka? Dadweynaha inta badan waxay ahaan waa ja oo ah Faransiiska. Ma ku raacnaa, ma iska daynaa?
Ciyaartoyga ugu horreeyay ee ku ixtiraamna dadweynaha, bal jaaban eegna Faransiiska.
Waan ku ixtiraamana, haddayna khaldaana.
Dhima laha caadi.
Ja oo ah Faransiiska. Ciyaaraha saa isku tihiin?
Wallahi niyo ciyaaraha waan isku fiicanay, laakiinse waqti hore marka la eega dee.
Ciyaartii xalay ee Chelsea iyo Real ma daawanaysa?
Haa, waana laga badiyay xalay.
Oo Real baad ahayd?
Haa.
Haye.
Marka waa kolley dee 11 baan haysanayo.
Ha.
Waan fiicanay.
Waad hambaliyeysaa.
Haa.
Ja oo ah dalka Faransiiska.
Haa.
Inaan laba kaa tuuran xaq baad u leedahay.
Miyaan ku ixtiraamna dadweynaha, marka Faransiiska
Ja oo ah Faransiiska. Ja oo ah Faransiiska ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Ereyga aalo, ereyga aalo waa: ba, qaalmo lo'aad; ta, maqasha adhiga; ja, maqasha fardaha; xa, qaalmo geela. Ereyga aalo waa: ba, qaalmo lo'aad; ta, maqasha adhiga; ja, maqasha fardaha; xa, qaalmo geela.
Aalo.
Aalo weli ma maqasho?
Aalo waa aalo bahashan la cunee sonkorta aan filaya.
Sokorta.
Haa, ee galbeedka lagu beero.
Galbeedka lagu beero.
Haa, marka taasaan aalo u aqaanaano.
Ereyga aalo inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahan, mal kaamay dhamaan weli.
Laba iga turoy.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah qaalmo lo'aad iyo xa oo ah qaalmo geela.
Qalmo lo'aad weyn.
Ba oo ah qaalmo lo'aada. Ereyga aalo mar dadweynaha inuu ku aadhsan yahay.
Maya, waa waxaan qalmo lo'aad.
Ba oo ah qaalmo lo'aad. Ba oo ah qaalmo lo'aad. Waad hubtaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Looma dhaqatay weli?
May.
Ma dhaqan?
Haa.
Maxaad ku garanaysaa hadda?
Wallahi waa aalo hortaanu dee halkaasaan u aqaanay, laakiin sidee afartan jawaabo meesha yaallaba umay dhaweyn horta.
Uma dhoweyn.
Haa. Marka qaalmo lo'aadkaasaan.
Ba oo ah qaalmo lo'aad.
Haa.
Ba oo ah qaalmo lo'aad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa: ba, labaale; ta, xayn; ja, neehi; xa, caymad.
Goodirka kii baa nagu soo noqday miya haddana?
Kii baa nagu soo noqday goodirkii, laakiin su-aashu si kale u taallaa. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa: ba, labaale; ta, xayn; ja, neehi; xa, caymad.
Waa ja oo neeli. Neehi. Neehi weyn.
Neehi.
Haa.
Waad hubtaa?
Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaano. Waa ja weyn.
Ja waa neehiya.
Haa.
Marka uu laba yahay goodirka dhidigiisa ma taqaanaa?
Goodirka dhidigiisa?
Ha.
May.
Labkiisana?
Goodirka mar hore waanay ku sheego, ma aqaano.
Kuwiisa yaryare u dhalana?
Wallahi walaal, waxba kuwa may, laakiinse waxaan u malaynayaa inay tahay
Mar dadweynaha inuu ku harsan yahay.
Ja weeyaan.
Ja waa neehi. Ja waa neehi.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysan? Ja oo ah neehi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ta oo ah xayn. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. 400,000 oo shilinka Somaliland aad ku guuleysatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suhayb.